We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Baryankela maqnayno waan idiin basaase, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, barinay ma barideen, barinay ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga muuqaalka idiin soo gaari doon, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, runaantii maalmahan waa ogeydeen video ma soo sameynin ama video ma soo dhigin, maxaa yeelay shuruuddii maadaama aan buuxinay oo aan weydiisanay codsigii ahaa in xayeysiintana loo furo, ayaa muddo isjiijiitina, maadaama channel kale aan qabay hoolahiisii iyo cancelidiisii wixiisii xayeysiinta marka hore aan ka naqay waa ku filnaaweysay. Waxay dhaheen macnaha asiga dhan inaa aad xirtid waaye. Sidaas markaas kadibaa asiga dhan xiray, kadibaa howsha ay soo dhammaatay. Alxamdulilah, hadda videogana ugu horeeyo aan soo dhigaayo, haddii aad daawataan xoogaa waa shaqayn doonaa. Shaqada haddee noo bilaabatay. Marka maasha Allah, waadna ku mahadsantihiin markasta garab istaagiina. Muuqaalkaa raba inaa caawa ka hadlana waa muuqaalkii Rasmi Reys iyo Farxaan Yare oo maanta la hadal haayo. Ayaan dhoweed ayaba sheekadan soo bilaabatay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo anigana aan rabay inaan dul istaago daawadayaasha quruxda badan ayaa ah Rasmi Reys iyo Farxaan Yare oo ahaa laba lamaane inta badan Soomaalidana jeceshahay, markii ay isla joogeen ay wada shaqaysanayeen, calafkoodana uu dhammaaday, ay kala tageen 7 bilood ka hor. Maxaa maanta arrintooda soo cusboonaysiiyey? Rasmi Reys dhowr jeer oo ay hadashay ayaa waxay hore u sheegtay in afkii ay Farxaan ku ammaantay inay maanta ku cayn doonin ama waxyaalo khaldan aysan ku sheegi doonin. Laakiin maanta maxaa keenay wixii 7 bilood ka hor dhacay oo la ilaalinayay in ay bulshadu ogaato sababihii iyo xaaladihii rag reerka uu ku baaba'ay ama wixii meeshaa ka dhacay la ilaalinayay, maanta in bannaanka lasoo dhigo maxaa keenay? Qodobkaas waa qodobka aan aniga rabo in aan idin taataabto, idinkana aa wax fahamtaan. Runtii ayaan dhoweyd ayay ahayd markii prank ay Rasmi Reys ku sameysay baraha bulshada oo ahaa in ay dhashay canug, uurkii ay lahayd ay dadka weydiin jireen oo waa soo halaabay iyo waa soo dhacay iyo waa soo daatila lahaa, in uu Ilaahay u adkeeyey, dib ay ilmihii u abuurmeen, kadibna ay wiil dhashay. Wiilkaana hadda uu jiro 2 bilood ayay dadka u soo bandhigtay arrintaas. Prank waa iida, ma aysan dhihin markaas beena. Maalinta beenta adduunka 1da Abriil ku beegneed ayay prankigaa samaysay. Been waaye, maalintaasan arrintan ku saleynaya ma aysan dhihin, way aamustay. Kadib arrintii baa tixiraac waxaa ka imaaday ah in Farxaan Yar uu soo fariisto, uu hadlo. Arrintaasi waxaa ka soo jawaabtay Rasmi Reys. Laakiin baraha bulshada markii aad ku dhex jirto ama aad daawado ka tahay, waxyaalo badan oo maankaaga gala ayaa kala kulmaysaa. Marka wax kasta oo baraha bulshada ka dhaca ma ahan wax run loo qaadan karo. Qaarkoodna waa run, way u dhacaan, qaarkoodna wax dhab ee ma ahan, ee waa wax la sameeyey ee loogu talagalay in bulshadana lagu madadaaliyo, meeshaasina laga sameeyo magac, dhaqaale, views iyo subscribe, maadaama ay soo qaadanayaan fiidiyodaasi channelo kale, arrintaasina ay falanqeynayaan. Aniga arrinta markii hore kama aanan hadlin oo Rasmi markay soo dagaa Farxaan soo hadlay, Rasmi prankiga samaysa, Farxaan soo hadlay, Rasmina jawaabtay, ma hadlin. Laakiin Maanta mar kale Farxaana wuxuu soo dhigay codad asiga iyo Rasmi Reys ay ku wada hadleen telefoonka, codad la duubay ayaa lasoo bandhigay. Kadib Rasmi Reys ayadoona way soo jawaabtay waxyaalo badan oo badan oo markaasi oo qaarkood loo qaadan karo dhab, qaarkood loo qaadan karo dhalanteed ayaa meeshaasi laga sheegay. Rasmi Reys, Farxaan Yar wuxuu sheegay canug adoo uur ii leh baan aniga ogaa, canugeegiyaan kaa rabaa uu leeyahay. Midda kale wuxuuba leeyahay Farxaan markii codadkuu soo bandhigay, aniga adiga kuma furin, haddii diinta la fiiriyana aniga adiga waa ku qabaa, sababtoo afkeyga kuma aanan furin. Haye, maxaa yeelay sharciga Islaamka ayaa qabo in qofka markii la furaayo si cad loo furo, aniguna si cad kuma aanan furin. Ayadan markaas waxay leedahay waa ogtahay anigu waa kaa xanaaqsanaa, aniguna waa ku jeclaa, saas adiga waxyaalo noocaas ah. Kadib ayada hadda Farxaan way usoo jawaabtay Rasmi, weliba waxyaalo badanay ka hadashay, lacagay ka hadashay, YouTubey ka hadashay, wax kastay sheegtay, wax kasto ayay sheegtay. Tolow ilka aweeso hoosay ka xiriiraanay dhahdaa Soomaalida. Ma u qaadan kartaa daawade? Anigu sidaa u arkay, adigana ma u arki kartaa? Aniga waxaan u arkay maadaama YouTube-kan uu u baahan yahay gacan qabasho, uu u baahan yahay markii qofka uu markaasi rabo in uu YouTube-kiisii kala kiciyo, in arrimaha noocan oo kale laga dhaliyo oo buuq la sameeyo. Wax 7 bilood la iclaaminayni waa la iclaamin waayey, sida wax u dhaceenna la sheegi waayey, in hadda ay kusoo beegmaan aniga waa garan la'ahay. Tan kalaa waxay tahay, ayaan dhaweed waa ogeedeen gabar ayaan Bajaaj la dhaho iyo ninkeeda iyo gabadh la yiraahdo Sumeeyo oo Lii Caato ay kala tageen, sida la sheego, ayaa waxay sameeyeen prank-i noocyadan oo kale ah ama xaalad noocan oo kale ah. Way ka macaasheen, lacag fiicanay ka sameeyeen, bulshadoo dhan ayaa buunbuunisay arrinta noocaas oo kale. Najuu Caraale iyo CK ayaa ogeedeen. Waxyaalo badan oo waxaa jiro bulshadana laga gadaayo, qofkaasina loogu kala kicinayo. Marka Rasmi Reys iyo Farxaan waa nin iyo naagtiis oo kala tagay, xiriir way yeelan karaan, way wada hadli karaan, ila meelo la isugu maro ayay yaqaaniin. Dadkana way kala tagaan. Naag haddaa furtona dib waa ula hadli kartaa, oo ma ahan in haddii la kala tago ay tahay forever inaan laysla hadlaynin. Marka Rasmi Reys iyo Farxaan arrintooda ma mid dhab ah mise waa mid baraha bulshada dadka daawado lagu mashquulinayo? Aniga markaa arrintan fiiriyey oo doc kasta ka eegay, waxaa ii soo baxday in Farxaan iyo Rasmi Reys ay arrintaasi ku heshiisan yihiin. Inay soo bixi doontana waa macquul, in ay arrintaasi soo bixi dooninna waa macquul. In barnaamijkan suuqgeen loo sameynayana way iska caddahay. $4,000 gacantaada kusoo qaadi jirtay iyo anaa reeraha kuu biili jiray iyo maxaa la yiraahdaa anaa saas yeeli jirtay iyo waxaan u fahmay aniga in baraha bulshada lagu suuq geynayo. Ma ahan arrintan arrin la aamini karo. Wax badan waa soo aragteen, aqli badanna waa leedihiin, bulshadana wax badan oo maanta idinka qarsoonayna hore usoo aragteen. Waxyaalo badan haddii shalay prank-iyaal la sameyn jiray aa ku sirmi jirteen oo aad taageernimadiina iyo xumaan wanaagiina aad dadka ugula hiilin jirteen, hadda baraha bulshada wax kastoo ka dhacaayo ma aha wax run ah, ma ahan wax run ah. Meeshan shaqaa loo yimaadaa, shaqadaasna waxa ma ahan technically oo ma physically wax loo sameynayo ma aha. Waa qofka inuu la imaado bulshada wuxuu sheegi lahaa. Dadkana waxaa ugu dhaqaalo sameyn badan dadka beenta iyo maxaa la yidhaahdaa faataadhugta kusoo heshiiyo ayaa dadka ugu subscribe iyo views badan uguna lacag badan.
Waa la balamaa, qorshaa lagu soo balamaa, dadkaana daawado aan u geynaa la leeyahay. Marka wax kasta oo baraha bulshada ka dhacaayo waa jilin, waa la sameynayaa. Marka ha u qaadanin dhab. Rasmi Reys iyo Farxaanna arrintaa inay isku ogyihiin ayaan u fahmay 85%. 15-ka kalena fikirkeyga wuu noqon karaa khalad. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe,